Doorashadii labaad oo natiijadeeda lasii ogyahay ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana wax u eg tartan doorasho loo geli doonaa kuraasta Hob 67 iyo sidoo kale Hob 43. Sida muuqata, kuraasan waxaa mid ka mida ku soo bixi doono Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah taliyaha kumeelgaarka ah ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, waxaana malxiis u ah rag u badan isla saraakiisha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Xildhibaan Xuseen Iidow oo hore ugu fadhiyey kursiga Hob 43 ayaa sidoo kale isagana la filayaa in mar kale maanta loo doorto xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay inuusan wajahaynin culeys iyo tartan adag, iyadoo ay hubanti tahay inuu soo bixi doono, sida ay sheegeen xubno xilkas ah oo aan la hadalnay. Xildhibaan Xuseen Iidow waa garabka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ah murashax madaxweyne, waxauna qayb ka yahay kooxda la magac baxda Waayo Arag oo ay xubnaha hogaamiyaan oo ku jira Xasan Cali Khayre. Waxaa muuqata in Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay kala qaybsadeen xubnaha lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, inkastoo inta ugu badan ay jiraan dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhistay kuraasta xildhibaanadii maalmaha lagu doortay Muqdisho iyo Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in sidoo kale ay xubno badan uga soo baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laakiin waxaa jirta xubno aan badnayn oo hal iyo laba ah oo ka soo baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb oo aan dhinaca madaxweynaha jirin. Doorashada ayaa ku socota waddo aan waafaqsanayn nidaamkii lagu heshiiyey ee doorashada dadban, sida ay sheegeen xubno ka mida murashaxiinta iyo sidoo kale dadka lafagura arrimaha doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xalo sheegay inay qabteen cabashooyin badan oo laga qabo kuraasta qaar ee la doortay, halka ra'iisul wasaare Rooble uu isagana guddiyada ugu baaqay inay qabtaan doorasho hufan oo ka maran faragelin iyo boob. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland ka dalbaday inay bilaabaan doorashada xubnaha Golaha Shacabka si wakhtigii loo qabtay ee 24-ka bisha Disembar lagu dhammeeyo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow shir uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana kulankooda maanta uu yahay mid ka adag kulamadii maalmahan ay yeesheen. Mucaaradka ayaa aad ugu kala aragti duwan sida loo wajihi doono ama looga jawaabayo boobka la sheegay inuu ka jiro doorashada Soomaaliya. Qaar ka mida xubnaha midowda murashaxiinta ayaa ku doodaya in doorashada socota laga barbar furo doorasho kale lana soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran, halka qaar kalena ay qabaan in ra'iisul wasaare Rooble lala hadlo lagana dalbado inuu joojiyo dhammaan doorashada boobka ah iyo in dib loogu laabto dhammaan kuraasta la doortay oo ay dooddu ka taagan tahay. Labada dhinac ayaa la filayaa inay maanta isfahmaan oo ay war culus ka soo saaraan shirkooda ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan doorashada Soomaaliya, ama ay ku kala tagaan, taasoo sababi karta in boobka doorashada oo sii socdo haddii ay dhacdo. Waxaa muuqdo kala aragti duwanaansho xoog leh oo mucaaradka dhexdiisa ah, waxaana qaarkood lagu eedeynayaa inay u janjeeraan dhinaca Madaxweyne Farmaajo, halka qaar kalena ay u janjeeraan dhinaca maamul goboleedyada oo qayb ka ah boobka doorashada. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay dhex gashay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana ay kala furfurtay, waxaana khilaafkooda iyo kala aragti duwanaanshaha xoogga leh ee u dhexeeya uu ku soo aadaya iyadoo ay Soomaaliya ku jirto mid ka mid a marxaladii ugu adkaa ee dhinaca doorashada, taasoo haddii aysan aragti la imaanin fashilin karta hamigii iyo qorshihii ay u aasaaseen midowda murashaxiinta oo ahaa in dalka ay ka hirgeliyaan doorasho hufan oo aan boob ahayn.